Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ayaa bayaan adag ka soo saaray arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee ku aadan doorashooyinka. Shirka guddiga amniga qaranka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, maxaa looga hadlay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay hadal ka duwan kuwii hore, fariinna u diray mucaaradka. Maxay tahay fariinta uu diray? Waynu eegi doonaa. Cisbitaalka ugu weyn magaalada Beledweyne oo albaabada la iskugu dhuftay iyo faahfaahin arrintan ka soo baxaysa. Boqolaal ciidamo ah oo lagu soo bandhigay gobolka Mudug, faahfaahin iyo weliba warbixin amuurtani ku aadanna waan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda ciidamada Soomaaliyana waxaa la horgeeyey 10 ruux oo lagu soo ogay dacwad culus. Maxay ku saabsan tahay dacwaddaas? Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland, bal inoo faahfaahi.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Garowe. Kulankan oo kasoo qayb galeen qaar kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee maamulkaas, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha lagu magacaabo Fu'aad Adeer, oo markaas ay weheliyaan xubno sarsare oo ka tirsan guddiga, isla markaana waxaa si wada jir ay u shaaciyeen waqtiga ay bilaabanayaan arrimaha doorashooyinka maamulka. Guddiga ayaa ka dhawaajiyay inay isla qaateen qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa maamulka Puntland, taasoo si weyn ay kaga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo iyagoon hore usoo saaray jadwal kale. Guddiga ayaa sheegay in markaasi ay diiwaangelinta codbixiyaasha ay bilaaban doonto 16-ka bisha December ee soo aadan, sida ay shaaciyeen. Sidoo kale waxay markaasi hoosta ka xariiqeen in ay samayn doonaan barnaamijyo wacyigelin ah oo markaas ay la kaashanayaan hay'adaha kala duwan ee maamulka. Gabagabadii waxay fariin u direen xisbiyadii ka maqnaa kulankii maanta, iyagoo markaas ugu baaqay in ay usoo diyaargaroobaan arrimaha doorashooyinka, isla markaana ay qaataan doorkooda ku aadan dadaalada lagu soo codsanayo arrimaha doorashada. Xaaladda doorashada maamulka Puntland ayaa kasii daraysa, iyadoo aana wax heshiisaha laga gaarin khilaafka taagan. Haddana dhinacyada ayaa soo bandhigaya jadwallo markaas isdiidan oo isbarbar socda, oo markaas ku kala sheeganayaan in ay qaban doonaan doorashooyinka ee la isku khilaafsan yahay ee markaas lagu wada inay ka dhacaan maamulka Puntland. Mucaaradka ayaa waxay markaasi doonayaan in la qabto doorashooyinka hore qofkii codka, iyagoo markaasi garabka helaya, waa iyagoo markaasi garabka helaya marka la eego ismada maamulka oo bayaan horey usoo saaray, halka xukuumadduna ay doonayso in ay qabato doorasho qof iyo cod ah.
Waa gartay Liban. Isla Puntland intayna ka baxeen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan. Siduu u hadli jiray si ka duwanna wuu u hadlay. Marka la eegana mucaaradkana wuxuu u diray fariin. Muxuu sheegay Siciid Deni?
Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysay sheegay in uu diyaar u yahay in uu markaas kulan la yeesho mucaaradka kasoo horjeeda marka la eego doorashada qof iyo codka uu doonayo inuu qabto. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn in markaas la kala tago oo doorashada ay noqoto mid la isku khilaafsan yahay, taas beddelkeedana uu doonayo in la isku soo dhawaado oo la yimaado miiska wadahadalka. Waxa uu sheegay haddii markaasi laga guuleysto doorashada in uu diyaar u yahay in markaas uu xafiiska baneeyo. Waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo mucaaradka oo albaabadu u furan yihiin. Xitaa wuxuu soo hadal qaaday in uu tagi doono halka ay joogaan haddii ay diyaar u yihiin in markaas la wada hadlo. Inkastoo madaxweyne Deni uu sheegay in uu diyaar u yahay wada hadal, haddana wuxuu hadalkiisa markaasi ku caddeeyey inuu markaas wax gorgortana uusan ka gelin doorashada qof iyo codka ay doonayso xukuumaddiisa inay qabato. Dhinaca kale, qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadalka madaxweyne Deni waxay ku tilmaameen mid maran habaabin ah, oo waxay ku sheegeen inuu markaasi uu iskaga jeedinayo eedaha loo jeedinayo ee ku aadan markaasi khilaafka arrimaha doorashada, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin hanaanka doorashadu ay ku socoto.
Iyagoo markaasi marka la eego dhanka ismada maamulka Puntland ay markaasi doonayaan in la qabto doorashooyinka hore marka la eego dhanka qabiliga ku saleysneed. Hadalkan ayaa aada ugu faafay warbaahinta, waxaana markaasi maalmaha soo socda sugaya go'aanka ay qaadan doonaan mucaaradka, maadaama qaar kamid a ay arrinkani gaashaanka u daruureen.
Waaya, marka Liban, ma jira wax hadaloo ka soo baxay xagga mucaaradka ilaa iyo hadda?
Qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka oo baraha internetka qoraallo ku faafiyay waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay marin habaabin oo markaas Deni uu doonayo inuu iskaga leexiyo indhaha markaasi ku aadan arrimaha socdo, maadaama uu cadaadis xoogan kala kulmayo marka la eego dhinaca mucaaradka, ismada dhaqanka, sidoo kale beesha caalamka oo markaasi doonayso in la qabto doorasho heshiis lagu yahay. Marka arrimahaas gaashaanka ay u daruureen, laakiin si wada jir ah maysan kaga hadlin.
Waaya, magaalada Muqdisho aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shir guddoomiyey shirka guddiga amniga qaranka. Arrimo xasaasi ah laga wada hadlay baa la yiri. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi, Liban?
Mawlidow, shirkani waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo markaasi la xiriiro dhanka amniga caasimadda. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday dib u dhiska ciidamada, xoreynta deegaanada Al-Shabaab gacanta ugu jira in laga saaro, sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya. Shir markaas looga hadlayo amniga dalka oo wadajir u qabanayaan, sida meesha lagu sheegay ama kulanka dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Sidoo kale guddiga amniga qaranka waxay markaas warbixin ka dhageysteen taliyaasha ciidamada, kuwaas oo markaasi faafiyey ama soo bandhigay macluumaad ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey halka ay marayaan, maadaama madaxweynaha muddooyinkii dambe oo ku maqnaay safar marka la eego dalka dibadiisa ah. Waxaana markaasi lasoo hadal qaaday in la sameeyo ciidamo markaasi badan oo dhanka booliiska ah, si markaasi ay wax kaga qabtaan dhanka amniga caasimadda Soomaaliya. Guddiga amniga qaranka ayaa sidoo kale waxay markaasi ay soo hadal qaadeen sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaana intaas lagu sheegay in la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka wejiga koowaad oo markaasi deegaanadaas ka soconayo. Waxaana lasoo hadal qaaday muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo howlgallada, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay noqdeen kuwo markaasi hoos u dhacay, xilli markaasi ay jiraan howlgallo xoogan iyo ciidamo markaasi loo diyaariyey oo kusii qulqulaya furimaha dagaalka ee deegaanada maamulka Galmudug.
Waa garta, waa yahay. Isla Muqdisho intaynan ka bixin, maxay ahaayeen dadkan la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu soo ogey dacwadaha culus ee Liban?
Mawlidow, 10 ruux ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. 10-kan ruux ayaa waxaa loo haystaa in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, ayagoo sida la sheegay qaarkoodna ay tababar kusoo qaateen buuraha Galgala ee Puntland, sida maxkamadda laga sheegay. Raggan ayaa sidoo kale markaasi kasoo dagaalamay meelo kala duwan ayaa la qabtay, iyagoo markaasi safar u ah dhulka buuraleydaas, waa dhulka buuraha ee markaasi Puntland, sida ay sheegeen markaasi saraakiisha kiiskan baaraysay. Waxaa sidoo kale qaar kamid a eedeysanayaasha loo haystaa inay markaas kasoo dagaalameen deegaano kala duwan oo ku yaala maamulka Galmudug, sida Ceel la Helay, Bacaadweyn iyo deegaano kale. Waxaana jirto inay sidoo kale dhanka amniga ay ka qalqaliyeen deegaano ku yaala marka la eego Galmudug, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi Dhuusamareeb. Baaraha kiiska maxkamadda ayaa sharaxaad ka bixiyey, wuxuuna baaristan markaas oo ku sheegay in toddoba kamid ay ogaadeen in ay markaasi ay qayb ka ahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ay ku biiraan bishii lixaad ee sanadkan 2023-ka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jireen qorshe markaasi ay doonayeen in ay kaga dagaalamaan deegaano kale oo ku yaal maamulka Puntland. Intaa kadib, marka la eego ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo markaasi eedeysanayaashan eedaha loo haysto, balse maxkamaddu weli wax go'aana kama soo saarin. Waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan maxkamaddu in ay go'aan ka gaari doonto 10-kan qof oo markaasi ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa garta, waaya Liban, ugu dambeyntii cisbitaalka magaalada Beledweyne ugu weynaaba waxaa la sheegay in la xiray. Maxay tahay sababtu?
Mawlidow, iyadoo roobabka iyo fatahaaduhu ay sii socdaan, isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay daadadkii ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay magaaladaasi. Dhammaan dhismaha isbitaalka uu ka kooban yahay Waxaa galay biyo markaas aad u badan, xitaa waxaa markaas ay ka sare mareen qaar kamid ah sariirihii loogu talagalay bukaanada inay jiiftaan. Isbitaalka ayaa albaabada isugu dhuftay maadaama isbitaalka gudihiisa biyo xoogan ay soo galeen, waxaana markaasi joogsaday adeegyadii caafimaadka bulshada ee gobolka Hiiraan ay ka heli lahaayeen isbitaalka ugu weyn gobolka marka la eego magaalada Beledweyne, xarunta gobolka. Waxaana markaas qorshuhu uu yahay sidii biyaha looga saari lahay, maadaama weli webiga uu biyaha uu fatahayo. Waxaa jirto in dadkii ugu badnaa isbitaalka laga saaray oo qaarkood ay qabeen marka la eego cudurro kala duwan iyo dhaawacyo. Doctor Galad Axmed Maxamed Khaliif oo markaas kamid ah howlwadeenada isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in biyaha ay markaasi buux dhaafiyeen gudaha isbitaalka, taasoo keentay xitaa in ay soo galaan saalada qalinka iyo qeybta shaybaarka. Waxaana gebi ahaanba istaagay shaqadii isbitaalka oo ka waday gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo dadka ugu badnaana ay u barakaceen duleedka magaalada, xaafadda loo yaqaano Ceel Jaal, oo la sheegay in halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen boqolaal marka amba waa kumanaan qof oo ka cararay xaafadaha oo maro webiga Shabeelle ee bartamaha magaalada.
Waa tahay Liban, ugu dambayntii waxaa la sheegay in ciidamo lagu soo bandhigay gobolka Mudug. Bal nooga waran ciidankan lasoo bandhigay iyo ujeedka laga leeyahay.
Magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidamada deegaanka oo loo diyaariyay inay ka qayb galaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanadaasi. Ciidamadan oo ah kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda ayaa ku biiraya ciidamada isku dhafka ee dowladda kuwa deegaanka ee dagaalka ka wada deegaanada marka la eego gobolka. Saraakiisha oo hadashay ayaa waxa ay markaas warbaahinta u sheegeen in ciidankan xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa hore ee deegaanka ay garab sii doonaan, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaalada wejiga koowaad ee lagu wado in lagu soo gabagabeeyo deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ahaatee, deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug waxaa weli ka socda dagaal ka dhanka Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dagaaladaasi muddadii ay socdeen Al-Shabaab markaas looga saaray deegaano iyo degmooyin muhiim ah, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in haatan Al-Shabaab keliya ay ku soo aruureen deegaanada howdka ku yaal oo ay doonayaan in ay ka saaraan wejiga koowaad, halkaasna lagu soo gabagabeeyo. Ciidamadan oo markaasi boqolaal gaaraya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Waayahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Wararkan oo faahfaahsanna waxaad booqan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.